Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Dr. Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta ka dhacday howlka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan xil wareejinta ahna waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCD Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Dr. Edna Aadan. Sidoo kale waxaa munaasabadan kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iskaga dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo Edna Aadan.
Saleebaan Xagla Toosiye waxaan ku xasuusan karaya waxyaalo badan oo wanaaga oo haladayga oo shaqo kara oo howlkara oo saaxiibnimo leh. Maalintii xilka aan la wareegay aniga agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka laga soo bedelay, erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Aniguna wasiir maihi, adna DG matida, laba nin oo saaxiib oo wada shaqaynaynu nahay." Runtiina saasaanu ku wada shaqayn jiray.
Dee Saleebaanna waa ogado, jabhad buu ahaa, mujaahid Saleebaan halkan ya waxaan ka mid ahaa dadkii jabhadda ka saaray baan ka ahaa. Saaxiibkii Saleebaanna maalmo dhaweyto dacaayadaha laga fidiyey. Waxaan leenahay dacaayadahaas ninkaas nin wax geeyo maaha, dee meel baa lagaga dhacay baan leenahay. Isagana waxaanu siin doonaa, isagana xaal golo joog aanu siin doonaa insha Allahu, oo koley xaalkaa koley gabadhi kuma jirto, saddex buu leeyahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan arko dhakhtarka mar kale inoo soo noqday oo aan hore wada shaqaynay, iyo aan ku faraxsanahay horumarka uu arki doonay ugu yimid wasaaraddiisii uu dhowr iyo toban sannadood horteed wasiir u ahaa, oo maanta halkaa ay marayso iyo horumarka ay gaadhay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmeeray wasiirka xilkan wareejinayay Dr. Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Ismaaciil Yuusuf, waxaana isweydaarsadeen hadallo iskugu jira dardaaran, talooyin iyo waano.
Maanta farxad weyniya inaan wareejiyo xilkii aan shalay la wareegay. Xilku waa meerto, shalaan tirsaday, maantaan tirinayaa, Doctor Xasanna barruu tirinayaa. Waxaan aada uga naxay oo ula yaabay ninka yidhi wuu baxsaday ama wuu baxsanayay. Ima qabato runtii. Baabuur anigu aan mid leeyahay, midna wasaaraddu leedahay, oo anoo wasiira amarkayga ku baxay ayaa inta Burco lagu qabta la yidhi way baxsanayeen. Waxaan leeyahay, war xadka Somaliland ma Burcaa? Ya u malayn maayo madaxweyne Muuse Biixi in uu arrinkaa wax ka og yahay, saasaan u malaynaya. In la yidhi baabuurta Buuhoodluu geynayo, wuu jarayo, qoryuu saarayo. Waxaan idiin sheegayaa masallahan degan oo haddaan dagaalamayo masallahan ka bilaabaya.
Wakti dheer baynu joognaa, way dheeraatay xafladdii. Waxaan jeclay inaan soo gaabiyo. Waxaase ku bilaabayaa marka hore, horta waan u mahadnaqayaa wasiirkii hore Salmaan Axmed, Salmaan Ciise Axmed iyo tiimkii la shaqaynayey, sida wanaagsan ee ay inooga warbixiyeen iyo sida wanaagsan usoo agaasimeen xafladdani. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday mar labaadkii aan wasaaradda kusoo noqday inaan wasaaradda hogaamiyo. Waxaan intaa raacinayaa bahda caafimaadka. Waxa weeyaan caafimaadku waxa weeyaan meesha bini aadamka ugu xun ee laga galo. Caafimaadkuna kuma xidhna wasaaradda caafimaadka iyo shaqadeeda. Waxyaabo kaloo badan oo caafimaadka ka baxsan ayaa keenaa caafimaad darro.
Diibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.